Waa habeenimo Khamiisi ay sii baxayso, Jimco ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha 8aad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: Warar hordhaca aynu ka helnay maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in maamulkaasi waaran uu u jari doono saraakiisha iyo siyaasiyiinta la sheegay in ay qayb ka ahaayeen ciidamada dowladda ee lagu abuuray deegaanada maamulkaasi. Wararku ayaa waxa ay tilmaamayaan in maxkamad lasoo taagi doono iyo saraakiisha mucaaradka ah ee maamulka Puntland in aysan wada karin ilaalo hubaysan, islamarkaana magaalada dhexdeeda lagu arki karin askari hubaysan oo aan ka tirsanaynin maamulka Puntland. Guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa isigana dhankiisa waxa uu tilmaamay in ganacsatada aynan wada karin ilaalo hubaysan, loona baahan yahay in amniga guud ee gobolka ay sugaan ciidanka maamulka Puntland. Waxa uuna tilmaamay in qalqal amni aan laga abuuri karin deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, maleeshida hubeysan ee ku sugan xerada Istanbul ee Gaalkacyo ayaa waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa maleeshiya beelajadaasi hubeysan ee ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay ka wadaan xaafadda Garsoor iyo aagaga ka agdhow, waxaana la tilmaamay ilaa iyo iminka in aanan la ogeynin sababta keentay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabaan halkaasi, iyadoo ay ku sugan yihiin xirooyinka qaar ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Baqdin xooggan ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo, waxaana laga baqdin qabaa maleeshiya beeleedyada la sheegay in ay ku biireen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Puntland in mar kale dagaal halkaasi uu ku dhex maro. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kula taliyey wasiirada xukuumaddiisa in aysan ku safrin baasaboorka wadamada shisheeye, loona baahan yahay haddii ay safrayaan in ay ku safraan baasaboorka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku amray wasiirada in ay waajib ay tahay in la isticmaalo baasaboorka Soomaaliya si kor loogu qaado sharafta uu leeyahay. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta ka tirsan in mar walba ay isticmaalaan baasaboorka dalka, islamarkaana ay iska dhigaan baasaboorada wadamada kale ee shisheeyaha. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Kenya ay sheegtay in dalkeeda uusan soo geli karin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid, iyadoo ku eedeysay in xiriir uu la leeyahay maleeshiyaad ku sugan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeyntiina, akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, haddii aynu eegno, jabhadda TPLF ayaa waxaa la sheegay in gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo ciidamo gaaraya 6000 oo ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii xoogaysanayay, waxaana dagaaladaasi xoogooda ay ka socdaan aagga Walqayta, iyadoona lasoo bandhigay ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 6000 oo askari oo ka tirsan dowladda federaalk ee Itoobiya ka oo maxaabiis ahaan gacanta ay ugu dhigeen jabhadda TPLF. Muuqaalo muujinayo ciidamada oo aad u tiro badan islamarkaana loo daabulayo dhanka iyo xabsiga ayaa waxaa lagu arkaya baraha bulshada. Ilaa iyo iminka dowladda Itoobiya wax war ah kama soo saarin ciidamada la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda islamarkaana gacanta ay ku dhigeen jabhadda TPLF. Xiisadda Itoobiya ayaa cirka isku sii shareerayso, iyadoo Abiy Axmed weli ay ka go'an tahay inuu sii kordhiyo dagaalka uu kula jiro jabhaddani TPLF. Guud ahaan, daawadayaal, warkii fiidnimo aad kala socoteen Dalbile TV waa naga inta. Warkan kiisa xiga intaaynu dib ugu kulmi doonno, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.